Guud ahaanba magaalada Berbera ayaa saaka waxa uu waagu ugu baryey iyadoo ay albaabada u xidhan yihiin bakhaarada waaweyn ee laga iibsado raashinka kala duwan. Sidoo kalena sariibada weyn ee bartamaha magaalada Berbera ku taalla ayaa iyaduna albaabada u laabnaayeen. Sixir barar baahsan ayaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn u aafeeyey magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, halkaasi oo halka doolar uu gaadhay 1000 shilin oo Somaliland ah sarifkiisu. Xukuumadda Somaliland ayaa hore dhowr jeer iskugu dayday inay dabarto sixir bararkan sii socda, laakiin amaradaasi ka soo baxay xukuumadda sare iyo madaxweynaha Somaliland midna ma hirgelin. Ganacsatada kala duwan ee sariibadda oo u badan dumar ayaa haddaba saxaafadda la hadlay, iyagoo uga warramay xaaladda sixir bararka iyo kulan ballaadhan oo ay saaka la qaateen barasaabka gobolka Saaxil.
Albaabada la isugu xidhay ee la yidhi aan joojina shaqada tani, wax allaale wax inoo anfacayaa ma jire, danyarihii waynagu baktiyey, cid hoos inoo eegaysaana ma jirto, dowladdiina indhahay ka qarsatay ayaa isumaantiga iyagu ahaa. Markii aan saaka ama garanaysa aan wax ka bedelay amarka iyaga raacana, dee RRU ciidamo waxbaasaa magaalada la tuday, gabadhiiba waxaa la garab dhigay ciidan. Markaasaanu sii naxnoo sii yaabnay. Kabacdina saasaanu barasaabka ugu nimid, isaguna wax xunama odhan, wuxuu yidhi waa idinla ogna, waa idinla qaadanaynaa, wax baynu ka wada qabanay, dhan aanu soo wada jeedno. Iminkana waxaa weeye haddaan tan wax lagaga bedelin, ninkan doolarka haystee malyanka qaadanaya ee markaad ka doonta ee wax kaa dareemana odhanaya sarrifi mamay maba hayo, isagoo meel waliba u buuxdo, dee uun baanu leenahay waxaa laga qabto.
Waxaanu ka hadlaynaa doolarka, waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay bangiga Somaliland iyadoo ay ku sarrifto doolarka oo ay dadka dadweynaha iyadoo ay u sarrifto oo suuqan madow iyo ninkan ganacsade haysta laga saaro.
Doolarkaanu ka cabanaynaa iyo munceeshada qaaliga ah. Waxaanu doonaynaa in annaga doolarkaa qaaligaa dee rayid keliya la fadhiisiiyo oo ama uu 600 gaadho ama 700 loo daayo.
Dhexe ee gobolka Saaxil waxaanay hudheelayaashii, waxaanay qusladeedii, waxaanay hiliblayaashii. Waxaanu ka soo baxnay imka shir badha saabka. Magaalada waxaa ka dhacay sixir barar aan la malay karin oon loo dulqaadan karin. Boqolkii doolar 1,100,000 buu marayaa. Waxba waanu iibi kari weynay. Magaalada barh baa xidhan, barhka kalena waa la xidhay. Badha saabka iyo maayirka ayaa yidhi fura, intaa fura aa xidheen hudheelada iyo qudaarta iyo sariibadda fura. Amarkii badha saabkaanu ku furray.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil oo waraysi khaasa siiyey warbaahinta kala duwan ayaa sheegay in xilligan xukuumaddu ay gacan adag ku qaban doonto cid alla cidda ka dambaysa sixir bararka, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay ilaa xalay inay ku daba joogeen rag iyagu abaabulayay mudaharaad dhinaca nabadgelyada halis gelin kara, kuwaasi oo sheegay ilaa saddex qof oo ka mid ah hadda inay xidhan yihiin.
Ilaa xalatana shirar kala duwan baan ugu jirnay. Iminka waxaad ugu timaadeen xafiiska hortiisa guddiyada khudradleyda iyo hilibleyda iyo hudheeleyda aad ugu timaadeen. Arrintaasi is afgarad wanaagsan bay noogu dhammaatay. Sixir bararkuna waa si wax si ugu dhaqsiya badan wax looga qaban doono insha Allahu tacaala. Ciddii go'aanada la soo saaro ku dhaqmi weydana anagu tallaabo sharcigaanu ka dhaqaadaynaa. Dadweynahana waxaan uga digaynaa in dad siyaasiyiina ama wax kala wata ama buuq kala wata ay ka faa'iidaystaan arrin yaroo jirta oo la xalliyi karo inay ka faa'iidaystaan. Rag badan oo ganacsatayaala oo iminka ay qaar xidhan yihiin, qaarna aanu ku daba jirnaa jirta oo ilaa xalay toolo kicin ku waday dadka. Kuwaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kuwaana gacanta kusoo dhigi doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.